Maanta waxaan dhihi lahaa gaabgaabka wada naaxay oo gees kugu baydha, waa geedkii kalamaane gees kugu baydha, waqloo gabya ayaa yimiya gees kugu baydha.
Walaalkey, haddiiba hadli kartid waa heesi kartaa.
Warnamiya ilitifurun lan welbehasku gale geeka lanfeelana erawa harnagali kowdhe geesa suga beera.
War kalamaanay, waxaa la yidhi waagii hore oo askartu qiimaha lahayd gabdhuhu waa jeclaayeen. Meel askari joogana nin kale gabar lama hadli karin. Beri dambe oo xaaladdu soo adkaatay ayaa nin sarkaali gabar shukaansadaa la yidhi. Kadibna wuxuu arkay hadalkiisa inaan gabadhu wax qiimaa u hayn. Markaasuu wuxuu is yidhi inaad gaashaanla tahaba gabadhu ma ogee, isu sheeg. Wuxuuna ku yidhi, na walaalay, sooma ogid gaashaan laan ahaye? Markaasaa gabadhii inta dhoolla caddaysay waxay ku tidhi, intaan waaqlihii iyo wareerkaani dhicin gaashaan la wanaagsanaaya, waana ka dhaqaaqday.
War waagii Hargeysa la duqeeyey miyaad sheegaysaa?
Warnamiyaw tuulidoo hata kahor lankoshileys irbidoo haysadi lamba karakatariga mana usi irbidaasa ka edeegadaay usina ismu muuntaanjireay lan wiwiinga iska weelay reedkuun langa anti dhirifi maysuu beeshargaantiga siisidi lanki lan wiinima siisun isku ogaay usoo gayma jabiyays aragi nimayo aan gayimba agdiinka lahaayey geeka ma ikaraama beeriiwaari anti ad sheegaas irbidee lahayti shariif ahayti aleeri haddi shargaanga reedka koyay sharafta saasa shaatigu ku siibanti aleeri.
War intaan waaqlaha iyo wararkana imaan gaashaan la wanaagsanaayaadaasaan ku soo xasuustaye, fagaarihii khayriyada Hargeysa dibaa inta loo dhisay oo diyaariddii saarnayd la cusboonaysiiyey ayaa shalay mar kale la dul saaray.
Waar duuliye ma lahay diyaaraddu?
War malaha waaqlaa waday.
War warka iga dhex gelinine, Somaliland waxay tidhi cidna colaad uma qabno, laakiin wixii dhacay inaan la iloobin ayaa lagama maarmaan ah.
Aryadhaha fagaaraha Hargeysa 60kii mugga calanka Soomaaliya la saaraaye waxaa ka dhacday kaana siib ka nasaaraa la yidhi. Shalanama waxaa ka dhacday taasna qaad tanna saar.
Waar Cabdullow, in sidaa la yidhaahdo dastuurkaa dhigayee waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene.
Aryaa Waaqlo, waa runtaa, laakiin waxaad ka tagta ninna madiido Runtay dacalka saartaa dadow dadow.
ninna ma doonto.
Waar xasuustaa ma xidhiidhshaa la yidhiye, Soomaali oo dhanna xadgudubyadu way ku dhaceene, maa wixii hore xalay dhale laga soo qaado.
Halay dhale ka soo qaad, halay dhale ka soo qaad yantininka leey far lanki gooyi hilmaame, laakiin lanki liku gooyi ma hilmaama oo la eriniyow.
War anugu waxaan qabaa shacab ciidankoodii diyaarada ku duqeeyeen wax la iloobi kara ma ahan. Marka diyaaraddan waxay tusaale u tahay keligitalis dhaqankiisa in la xasuusto, xataa manhajka lagu qorana way mudan tahay.
Aryaadhaha wixii dhacay waa dhaceen, soona naqa maayaane. Ayaantaan sidii loo yidhi doorashadii waa lagu heshiiyey, xaalku shibay shibow hee maraa heesaa wax u jiraan.
War waxaa la yidhi ilaa hadda maamul goboleedka Galmudug guddidii ma soo magacaabin. Markaa doorashadii la yidhi 2 bilood gudahood ha ku dhammaato inay dib u dhacayso way iska caddahay.
Waar ma qabiyo qoraalin baa ku jiraysaan?
Aryadhaha anigu waxaan dhihi lahay ow muddaan muurunku soo jirne ma laga maarmay maalmaahan, muddaan muurunku soo jirne ma laga maarmay maalmaahan.
War doorashadan ku xasuustay waxaa la yidhi laaluushiya intay laxaw qabiil mid u lagiigayso, codka loolankana loogu ridi kii lunsaday maalka, oy lacag ku dooranahayaan liidarkii goluhu inay liidato waxay lahayd lumisa mooyaane lama filo ladnaan iyo wanaag ay ku lulataa.
Axmedoo horman ari jirneed lahdii la'ag hesha waayahan liidar bay naqataa gadiisa teetana.
Waar war ma haysaana janankii muddo kororsiga is hortaagay ee Saadiq John ciidanka amar qaata iyo baabuurta aan xabaddu karin ayaa Dhuusamareeb ka degaa la yidhi.
Ee Ahlu Sunna mar hore ay baxeena maxaa dhacay?
Yaama Qoorqoorow Dhuusamareeb ka qabsan rabaa.
War jenaraalkaasi Turkiguba jiraaye, dadka beenta ka daaya.
Mushaarkii laku goosdee ka godooday.
Waar Jenaraal Saadiq ma Korneel Caarur Turkiga kula kulmayey?
War Waaqlow, Korneel Caarre cidlow kaaga tegey.
War ma Sheekh Shaakir baa soo dhoweeyey?
Waar warka iga dhex gelina, Jenaraal Saadiq ciidanka uu iska hormariyey, isaguna wuu ka daba tegey baa la yidhi. Sababta uu tegeyna waxaa lagu sheegay inuu sugayo amniga doorashada Galmudug ka dhacaysa.
Jenaraal Saadiq amniga doorashada laga magacaabay.
Madeeyow Jenaraal John xildhibaanoo u dallacaa miyaa tiri?
Waar mala waa wasiirka amniga ee soo socda.
Warnimayo war ma haysaane, nin waddaniyaddu ku dheer tahay ayaa wuxuu yidhi madaxweynaheenna nabadoonnimada iyo tanaasulkaan ku jeclahay.
Baarlamaankeenna ilaalinta sharciga iyo musuqmaasuqdiidkaan ku jeclahay. Garsoorkeenna cadaaladda iyo eexla'aantaan ku jeclahay. Ciidankeenna naxariista iyo feeljignaantaan ku jeclahay. Musharaxiintana tirayarida iyo tayabadnaantaan ku jeclahay. Kalamaanna siday u asturto dhaliilaha madaxdaan ku jeclahay.
Malsin liaba wiligiinga lang midowon carabow eri jarten.
War aniguna Somaliland waxaan ku jecelahay samirka iyo midnimo doonka.
Anina maamul goboleedii waliba kajeeladay walgobadka iyona danguudin adeegowka.
War madaxweynaha iyaga Muuse Biixi waxaan ku jeclaaday imaaraad nacaybka.
Waar anigu Soomaalida waxaan ku jecelahay siday madaxdooda u ixtiraamaan.
Anina Soomaalida waliba kajeeladay qabyaaladna eebka.
War anna siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay xildoonka yihiin waxaan ku jeclaaday runsheegga.
Aryaadhaha, aniguna magaalada Muqdisho waxaan ku jeclaaday waddooyinkeeda nadiifka ah, midaad rabta aad marayso.
War anuu dastuurka Soomaaliya waxaan ku jeclaaday sida loo dhammaystiray oo loogu dhaqmay.
War anina ganacsatada Soomaaliyeed mayba kajeeladay siir bararna eebka iyona isa shacabtionka turudaayan.
War anigu dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan ku jeclaaday siday dadkooda ugu naxariistaanoo daawo raqiisa ay ugu qoraan.
War anina beledku mayba kajeeladay bajaaj yaraanta.
Waar anigu culimmada Soomaalida waxaan ku jeclaaday isku duubnida iyo tafaararaqdiidka.
War jacaylka waa badiseene, aniga Afrika oo dhan waxaan ku jeclahay dimuqraadiyadda, wadatashiga iyo wax soo saarka.
War aniguna Afrika waxaan ku jeclahay say keligitaliska iyo afgembiga u necab yihiin.
Waar anigu Carabta waxaan ku jecelahay siday iskugu hiiliyaan iyo siday doorashada ugu dadaalaan.
Alla ilaah kalamaanay markaan jacaylkiinnu waa dawaqay.
Waar anigu waxaan maqli jiray waxaad jeceshay lama helo naftayda.
War wax ku jecel la diidde maxaad u odhan weyday?
War waxaad ka tagtay haddaad jamato geed adag oodan hayn wax kuu jara jebin maysa gacantu.
War adiina waliba ku tabtay anku noogday jeedow handhukoo jeedan qalba mahakiinjiida.
War madeeyow, warkaagu Google Translation u baahan yahay.
Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye moogti.
Jacaylkiinna eebow aniga jaantahay surin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how cadaan bislay ninka cuna cudur miyow ka cabsaha, cadaan bislay ninkii cuna cudur miyow ka cabsaha. Haye.
Warwar ma haysiine, Gaalkacyaa arrin lala yaabay ayaa ka dhacday.
Webigii miyaa ku fatahay?
Mayaxaaskii baa soo baxay.
Dukaankii faasku reeb wal hiray.
War ma Somaliland bay hambalyaysay?
Warwarkaa naga dhex gelinay, wax weynaan dhaceen dhegaysta. Maanta Gaalkacyo waxaa lagu xukumay.
Gaalkacyana yay dembi ka gasha mugga la xukumaayo?
Waar ma labadii daan baa isqabsaday? Warar musugtaana waxaa la xukumay 17 nin oo lagu eedeeyey inay dileen 300 oo qof. Dhammaantoodna Shabaab ay ahaayeena la yidhi. Dil toogashaana lagu wada xukumay.
Hala fuliyahe.
War nimankaan waxay intaasoo dada dileen oy ka faa'iidaysan jireen intii magaaladu kala xidhnayd oo labada maamul iskhilaafsanaayeen. Haddeerna in la soo qabqabtaa waxay ku suuro gashay wada shaqaynta labada dhinac. Soomaalidana ilaa khilaafaadku ka dhex baxo ka guulaysan mayso kooxahan.
Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo.
Waarnimayo war ma haysaane, ninkii Cabdulle odhan jiray yuhuu dhintay yaahuu.
Benjamin Netanyahu miya?
Waar ma garanay, waa yaahuyi ra'iisul wasaarihii Yuhuudda. Xilkii baa laga xayuubshay oo qabya qoraal baa laga dhigay.
Duqaantii Falastiin ay arsaday.
Awal xow Falastiin ka jarihaya asagaa qaldanaay.
War xilka qaadis in loogu simo maaha, in maxkamad in la soo taagu mudnaa.
Waar istoortaniyow.
Kaawumaylanka hiri waaye, baabuur lankataba hiri waaye.
War dadka ammaan siiniyo war ka aarsan nacsiyo.